Jaamacadda Alpha University ayaa maanta munaasabad qalin jabina u qabatay 914 arday oo ka aflaxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Xafladda qalinjabinta oo mid sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay hormuudka jaamacadda Alpha, wasiiro, xildhibaano ka socday aqalada baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, taliyaal ciidan, qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada siyaasadda, siyaasiyiin, waalidiinta ardaydoodu ka qalin qoratay jaamacadda, ardayda munaasabadda loo qabtay iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu horeyna waxaa madashayba furay guddoomiyaha guud ee faracyada kala duwan ee jaamacadda Alpha, Axmed Maxamed Diiriye, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddu.
Halkaas aniga saaka waxa farxadii ah, anigoo guuda jaamacadda Alfa shanteeda faracba, ee aanan saaka u sharceeyo ardayda qalinjabinaysa jaamacadda, aan ardayda u sharceeyo certificate-ka ay qaadanayaan haddii aan la yidhaaho. Sidaa awgeed marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaaha halkan isugu keenkeenay saaka ayaa maxad iska leh. Asaga ayaa gartay inuu halkan na keeno, asaga ayaa gartay inaynu isu nimaadno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inay si wanaagsan inoogu dhammaato. Anigu kolay sida uu sheegay guddoomiyihii horeba, hadal badan annaga saaka nooma yaallo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa in dadaalka halkaa ka sii wadaan. Waalidkiin baa idinku soo tabcay, macallimiin baa idinku soo tabcday, dalkoo dhan baa idinku soo tabcay. Waxaa laydinka doonayaa in aad samaysaan abaalgud ah in aad dalka u shaqaysaan. Waxaa kaloo idin farayaa anugu, waxaan moodaa inay igu yar tahay qodobada diinta ka hadalkeedu. Dal islaama baynu nahay, waa in aad iyo aad islaamnimada loo ilaaliyaa, waa in aad iyo aad dalka daacad loogu noqdaa, waa in shaqada aad qabanayso aad Ilaahay ka baqataa. Haddii Ilaahay ka baqashadiisu jiri weydo, waxba ma jiraan. Maadaama aynu dal islaama nahay, waa inaynu diinteenna aad u tixgelinno weyn. Marka waxay yeelaysaan, dhalinyaraa tihiin, mustaqbalkiinu wuu bannaanya, wuu buuxaa. Waxa weeye Ilaahay ka baqa, dantiina raaca.
Dhankiisana waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alpha faraceeda magaalada Boorame, kaa oo ku hadlayay afka guddoomiyaasha jaamacadda ee qeybaheeda kala duwan ee gobolada.
Kolle dabcan annagu macallimiin ahaan maanta halkan hadal badan inoogama furnaa. In badan baanu ardayda soo horjoognay. Ma doonayno annagu maanta inaanu xafladda idinka qaadanno. Sidaa awgeed waxaan go'aansanay afka guddoomiyeyaasha gobollada inaanu hal qof aanu ka dhigno. Ardayda qalinjabinaysa dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa haddii aan ka imaado, arday maanta oo kale marka la qalinjabinayo, waxa jaamacadaha ardayda lagu waaniyaa, looga sheekeeyaa suuqa shaqada iyo qaabkay u shaqo tegi lahaayeen iyo waxa yaalla. Laakiinse waxyaabaha ay gaarka la tahay jaamacadda Alfa waxaa ka mid ah in 90% ardayda jaamacadda Alfa markay sidaa jaamacadda u soo galaanba markaaba xagga hore shaqada ka helaan iyagoo aan qalin jebin. Taana waxaa maanta markhaati inooga ah xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyeyaasha xisbiyada, isku-duwayaasha gobollada, macallimiinta. Intuba maalinkaysa Alfa arday uga noqdeen. Waxaan xasuustaa ragga maanta halkaa mansabka, hadduu wasiir noqdo iyo hadduu xildhibaan noqdo, maalinkii aanu jaamacadda qoraynay arday hebel hebel buu ahaa.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay tiro xildhibaana oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, qaarkoodna ay ka mid ahaayeen ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Alpha.
Maantoo kale anu waa maalintan gabi jiray, laakiin laba erey un baan odhan doonaa. Waxaan leeyahay: addimada laxaadkii adoon waayin araggaaga, wakhtigiiyo ayaamuhu marbay ku ashkateeyaane, arrin lumay ogaalkaa baxsaday, jaanis la ilduufay, ujeeddada ciyaar lagu lushiyo, hadafka iimoobay, himilada indhaha beeshay iyo talada aafowday, isticmaalka qalinkoo dharaar loo ilbixin waaye, waa waxaas qow iyo kubaday umal wareerkaase, hayeeraysan alif kuu kordhaa waa iniin dhaxale.
Marka ugu horraysa, naftayda iyo dhammaan nafaha kale ardayda maanta qalinjabinaysaba aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii jaamacadda Alfa waa runtii brofesoorkii haystay jaamacadda faraceeda Boorame wuxuu yidhi iyagoo ardaya bay soo galeen, maantana iyagoo xildhibaanaa bay ka baxayaan. Waa runtii, anigoon xildhibaan ahayn baa soo galay.
Waxaanaan isleeyahay xilgudashada waaxda sharci dejinta een ka tirsanahay qayb weyn ayay ku leeyihiin macallimiinta iyo guud ahaan jaamacadda Alfa.
Dhinaca kale, waxaa xafladda hadallo hambalyo iyo gubaabaha ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo saynis, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ibraahim Ataash iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Somaliland Maruf Faadimo Siciid.
Waalidku qiimaha iyo qiimo ka badan bay idinku leeyihiin inaad madaxa saarataan. Markaa mahadnaqa ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh, ta labaad laakiin waalidka ubaxan quruxda badan ee maanta aynu u dabaaldegaynaa maxaa hayd soo saaray baa iska leh.
Waa inaad noqotaan dad hambalisa oo deggan oo aan shaqooyinka ka faanin, oo shaqo kasta oo ay helaan ka bilaaba si ay u gaadhaan midda ay higsanayaanee fog.
Lyaynayaa marka koowaad ardayda halkan maanta ku qalin bedelanaysa ee ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee ay ku barteen culuumta kala duwan ee ay wax ku soo barteen gobollada dalka ee faracyada kala duwan ee jaamacaddana ku leedahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa hadalka soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Siciid Mire Faarax.
Waxaanu u baahannahay inaynu nolosheennu wax ka bedello. Waxaanu u baahannahay inaynu ka fogaanno waxyaabo kastoona kala qaybinaya. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna iyo diinteennaba jeclaanno si aynu horumar u gaadhno.
Waxaana gebagabadii goobta biladay abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay kuliyadihii ay ka aflixeen ee jaamacadda Alfa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronta, Gobonimo TV, Hargeysa.